Sacaadat alwasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo boqorka iyo odayaashaba sooriyada aad ciidankaaga u keentay ee aad u garatay, maadaama aad soo martay meesha la yidhaahdo Yube, dabeetana aad garatay inaad iska xisaabto ciidankaa inaad marto, kadibna aanad faramadhnaan u tegin, ratigii ugu weynaa aad ka soo qabato jiidda. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqanaa, waananu kaa guddoonnay 100%. Odayaashana waa salaamaya iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halka uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka oo halkan booqasho nagu soo maray, magaaladana soo booqday, waagii dhoweydna raashimadii la keenay soo gaarsiiyey, haddana meelo badan soo maray oo barigaa ah ilaa iyo Dhahar oo dhulka booqasho ku soo maray oo ku soo arkay wuxuu ku soo arkayba isagu dowladda uga wada ugana warramaya. Annagu aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waagii dhoweyd raashinkii 130-kaadna soo gaarsiisay, wasiir, oo masaakiinta loo keenay iyadoo waqti Ramadaana lagu jiro, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana waxaanu leenahay, wasiirku de ilaa Dhahar buu tegey, marka waa wasiir ku-xigeen, dee madaxweyne u kordhiyo oo maaragtay, maadaama uu ilaa iyo Dhahar tegey, shilinka buuxiyo oo halkii Cali Ciire. Waxaanu leenahay dee wasiir buuxasi, wasiirka waa mutaystay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wixii muslimiin iyo wixii kalena Allah barakeeyo. Ciidankana waa u mahad celinaynaa, taliyayaashaanu halka ugu nimi oo sida dhaweey sida fiican noo soo dhoweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha aagga, boqorka, taliyayaasha kale, odayaasha, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, anigu waa sida boqorku sheegay, beryahan adigu in dhowr iyo 20 cishaa waxaan wareegayay aaggan bariga. Haddaan Yubbe soo marina, dee ciidanka jiidda hore waa faral ninkii halka yimaada dowladda ahi inuu arko oo u tago. Awooddana dee nin walba tabartiisa ayuu tallaabsanayaa. Annagu ka wasaarad ahaan, aniga wasiirkayga Cabdullaahi Bokor oo dee weheliyaba, waxaan is iri baata ciidankii ha dhaafin. Intaasay naga noqotay. Waa mudan tihiin intaa iyo ka badanba. Waa rag waxaa meesha fadhiyaa. Raggaasi waxay ilaalinayaan difaaca dalka ayay ku jiraan. Nin kastoo mas-uuli waa nin la mida inuu ogaado oo duruufta ay ku sugan yihiin la wadaago, waa daruuri. Baridaduba waa sed, maadaama ay hawl ku jiraan in laga warhayo waa wax aad u wanaagsan. Ka waranteedii saaka aniga intaasay noqotay. Xogey baan ka aqaanayo, waan garanayaa, waan dareemi karaa baahidahooda iyo waxay u baahan yihiin. Raggaasi nimaan reer ka iman ma leh, nimaan hawl lahayn sida annagoo kale ma leh. Waxay u baahan yihiin in si gaar ah loogu toogahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بس.